Muxuu ahaa Cabdirasaaq iyo arrimahan oo dhan ka wada dambeeya odaygani.
Anaga dhibaataaba nagu dhacdayba. Oday walba waa hadlaya, hadhowna waxay noqonaysaa inta loo tago in la yidhahdo adaa jira, cimaamad la saaro, sheer la saaro, haddana hadlo.
La Dhudhunkado.
Dabeecaddaasaan leenahay.
Hala dhudhunkado.
Dabeecadda wallahi bilaa jiro hadalkan iga qor hadda. Berri waxaad arkaysaa isagoo le war wixii raalli ahaado, marka afar oday reerkiisa iyo shan gabdhood u tagaan, war waa iga dhacday, berri isagoo le
Horta adiga garaadku ma maanta kugu horsay? Garaadku miyaanu ahay ninkii lahaa Somaliland iyo SSC wadahadalka u furmay waa soo dhaweynaya?
Dee haa, maya, wada hadalku dee garaad taa anigu waa ku taageersan in la wada hadlo, miiska wada hadalka la yimaado, colaadana soo afjarta. Anigu wada jiro waa aaminsanahay, dadka aaminsan baana.
Maya, mar hore ahayd de waa markii laisku biirayey Somaliland horaan ka hadlaya egas.
Haa, may, taa ma dhegaysan.
Ee Garxajis ku dhaheen xilka maanu qabsanay walaalayaalow, xilka aan fuula lidaayr dhulbaato Calkhalf lagu yiri.
Baa qaylqaylinaya qofki baa sheer out baa loo sameynaya, hebel baa yidhi, hadhow waa loo imanaya, garaad maxaa saa u tiri, cimaamad baa la saaray, beri isagoo isbedelay baa ka dabeecadda in laiska gooyo wey, oo sida tii Camad Garaash oo kale shalay. Dhaqan noocaasaan leenahay dadku lahayn maalba mini baa maslixi karnaa annagu.
Haa wallahi, laakiin wallahi aniga waxaa ka naxay, aniga aabbahay saaxiibka weeye, laakiin waxaa ka naxay mataqaanaa hadalka ka tegey iyo ilaa xataa qofku wuxuu ku doodayaa la gartaye, been baa naloo sheegaya, Allah kugu dhaariyey.
Gudaha Joogana odayga waa yar geesfeereen baa laga yaabaa in aakhire ka xidhan
May wallahi, wallahi ma gees fiirin wallahi garaadadu.
Marka hadhow in loo tagtago lama maslaxaya balaayo naga rabaa, ma shaqo dheer weeye.
Ina Garaa Ismaaciil baa iska, ina Garaa Ismaaciil soo ma ogid, isaguna xaggaasu iska aaday, Xamar baa looga yeedha, xal yar maxaa wadaa, maxaa doonaysaa, maxaa buuqan? Horta meesha cid qabiil isku xigsata meesha ma jirto. Ina Garaa Ismaaciil baa danta u run sheegtay, hadalkiisi baa xukumay hala dilo, ma garatay? Waa garaad meel lagu dilaa baa lagu yiri.
Shariiqadaa kuma jiro.
Mise waa soo laabanaysa may garaadku dee balaayo waxyaabo kalaa looga shekeeyey, garaad hadalkaaga miyaa lagugu qaadaa baa leeyahay. Marka ina Garaad Ismaaciil baa loo jooji waayey, cid kale loo joojinaya ma jirto. Ina Garaad Ismaaciil baa cid u joojin weyday, maanta shirka afka ugu horreeyuu fadhiyaa. Marka ninkii ka hadhaa, ninkii dareenka ka hadhaa, adeer dan buu usoo fuulaya, dan buu usoo fuulaya.
Garaadadan anigu beri horaa sheega jiro, garaadadan siyaasadda ha ka baxeen, anigu waan fahansanahay waxay wadaan waa siyaasad, sida Garaad Saleebaan oo kale, halkooda miyo meeshooda xoolahooda iskala joogo.
Balaagay soo laabo.
Siyaasadda ina Garaad Jaamac beri horaa lagu yiri ka bax, kamana baxayo siyaasadda.
Haa maya, inaadeer khasab bay ku tahayoo marka cidi ka talagelin weydo. Anigu soo maanta shaksi ma yihi, isin haddaan ahay, anigu isinkaygaan dee isin aniga jafada isinkaygaan anigu raaci lahaa, isinkaygaa waxba laga weydii waaye oo waxaan ku uri la ogaa xaaladdu maray, ma garatay? Goor lagu ba'ay soo laabto, ma garatay?
Chiro, waan ku salaamay. Asalaamu calaykum.
Waa ka qaaday, calaykum salaam.
Fiiri, page-ka dowladda baa information cusub la soo geliyay baa leeyahay, cuqaashii iyo garaadadii iyo dadkii oo dhan hadlay, bal page-ka dowladda.
shan boqoloo 500 oo isim buu madaxweynuhu khudbadeynayaa. Kolley live waa loo soo live loo soo deymayaa, tinka waan malaynayaa. Waa la joogaa, howlo fiican baa socda. Marka waa dee daarana markay soo dhacaan ii sheega.
That's good. Okay.
Chiro, way soo dhacday daar.
Okay, isugan daaraya.
Dowladda website-keeda gal. Anaga caaqilkii reer Naalayaa naba jooga, odaygii garaadkii ma arkin laakiin.
Caaqilkiina miyaa idinku matala?
Anaga haddaan reer Naalaynahay, garaad cusub baan dooranayna, waa taaganahayba.
Wallahi reer Laale iyo Charles bay heleen, reer Laale.
Jiro, waa ogtahay garaadnimada anaga xaq u lahayn markii horeba, waa ogtahay soo maaha? Anagaa runtii xaq u lahayn, waana ka xaday.
Waa ogahay, waa ogahay.
Ulaadeen isaga aabihiisa ka dhintay.
Markii ugu horeysay ba aabihii intii la dooran dee garaadnimada anagaa xaq u lahayn markii ugu horeysay.
Adkaatay, fogaatay.
Oh, that's crazy. Mareer ayay ma reer ayay baa laga qaaday reer Naalay bahasha, marka waaba xanaaqay. Adkaat. Chiro, bal
Waa in lala raadiya kiiskaan, insha Allah maxkamadda caalamka la geeyo haddaan lahayd.
Ma qaadina, waa soo jireen wey, waa soo jireen.
Isugaa loo daarayaa TV-ga page-ka dowladda miyaa lasoo dhigay?
Page-ka dowladda, haa.
Odayaashii oo dhan Oo iyagoo dhan oo fadhiyana u khudbadaynayo.
Dee waxba lama soo dhigine. Oo kaalay garaadka ma mobile baa lagaga duubay? Warbaahinta u tagtay waa tay garaadka iya.
Weli hadda qol kalaan ka imi, mid wuxuu ku leeyahay, mid nin weyn wuxuu ku leeyahay qol baan saarnaa saaka oo mid Majeerteen uu yidhi Garaad Jaamac baa hadli doono oo ma dhowa hadli doono oo qac baa ka yeeraysa. Isla markiina codkan baa soo baxayba.
Ha, wallahi wuu ku dhaartay. That's crazy.
Wallaahi oo bilaa in wax kala hadeerta dhihin.
Ha, that's crazy.
Waniyo horta dadku arrimo fara badan ma ogeen. Odayaal fara badan horta daaha gabadiisa way ku jireen oo ani bilo dhan baa waxaan ogaa, ani investigator baan ahay, arrimahaas anaa baaritaan ku jiray.
Waryaa Jiirow, bahasha agtiina ay ka qorantay. Marka annagu wax badan baad fuusta nagu soo riixdeene, annagu markaan suldaankii dhagaha ku dhufannay, baallaha ka rifnay, ninkii wasiirka ahay oo Puntland oo tegey shalay Yuba tegey, waa lagu fooriyey, wuu iskaga soo cararay. Marka adeer macane, bahashii idinkii baybanay oo mulaaxaaba ninka dhex hadlaaya, maxay tahay sheekadaa niyahu? Alaana waxaad aaminsan tihiinba Puntland inaad madaxweyne ku-xigeen ka tihiin, wasiirro ku haysataan, harti filinkii hartiga jilacsanaa oo baskii cagaha la'aayoo Garoowa joogaad weli luga u tihiine. Waxaan u malaynayaa baskaas inaad waa hore aad ka furateene. Maxay tahay arrintaan niyo?
In adeerow.
War saddex garaad baa dhiiqa ku jira: islaamkii Ciise Maxamuud, suldaankii Warsangeli iyo islaamkii iyo kii Dhulbahante. Saddexduba Dani baa u shaqeeyaan.
Waa arkayay islaamkii Ciise Maxamuud isagoo ku haya baran
Islaan Ciise hadda Ciise Maxamuudkii baa karbaashay ina Farolaa. Wuxuu yidhi, maxaa kaa galay Sanaag? Dad baa guryahoodii kasoo qaxay, banaanka yaal yaalla oo haddaad tiim Danay tahay, buu yidhi, Boosaaso u guur. Laakiin islaamka Ciise Maxamuud adaa u annaga lagu Awuu jawaabay, sawirkiisu soo qaatay, baskiisu soo
Miyuu jawaabay? Masaas ku yidhi?
Marka ilma adeerayaalow, idinka Garaad Jaamac uma jawaabi kartaan miya? Annagu waa kan Suldaan Siciid aan ku hayno, Suldaan Siciid waa kan aan ku hayno.
Loo jawaabaya ma aakhira laga xidhay? Soo annaga hadda garaad kalaan ku caano shubaynaa.
UKA inaadeer, ani ma dhawato WhatsAppka anoo ma dhawato ku jira, jawaab cusub baa soo socota, ma dhowaa la sugayaa jawaabkaas. Marka odayaasha halkaa ka soo baxaan caaqilkaa jawaabi karo oo arki doontaan.
Waryaarahanimay oo baasha hadday saa noqotay oo baasha ay sidaanba isu rogtay, adeerow, birta ha la iska asla. Marka qolo walba qolada kale ha ku jeysata marka, waayo waxa kan waxaan dhowran karna maaha.
Wallaahi bilaahi tallaahi waan rabaa anigu horta waxaan rabaa anigu in horta nimankii qoslaya ee hebel ba hadlaya in lagu bilaabo.
Birta in la iska aslaa fiican ba niyaho, jifa jifa ha la isu cuna niyaho.
Wallaahi bilaahi.
Ma dhow arki doontaa, jawaab baa soo socota, waa arki doontaa, waa la jawaabaya.
Maxay tahay waryaa? Maanta miiskaa noo saaran, maamul goboleed baa miiska noo saaran, beeshii caalamkaa noo wadata.
Wallaahi
Ina adeerow, arrintan maxay tahay niyo?
Horta may maqashaa, Suldaan?
Haa.
Horta Majartayku ayagu orbalmuud galba. Horta Suldaan, Majarteenku waxay raadinayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, in lagu dareero oo birta laga aslo iyo cid uga jilicsanna ma jirto, ma garata?
Waryaa Jiir Cabdi.
Marka
War adeerow, ka caliya dadkan hadalaaya niyo.
Ma ku dareerdhaaba?
Wallaahi inaa adeer jifo jifo inaan isu dhammayna ma ogiyo, tala kale male. Ina adeer, hawshan maxay tahay niyo? Garaadkii dhammaabaaba hadlay.
Horta mid baan idiin ballan qaadaya.
Aya.
Wallaahi bilaahi tallaahi, wiilashayda aan dhalay waa taa waayaa baan ku uri. SSC Khaatumo haddaan waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Puntland ma jirayso. Ubadkayga waa taa waayaa, ubadkaygaan ku uri inayna Puntland jirayn baan ku uri. SSC iyo Puntland way isku xidhan yihiin iyo gobollada ama Maakhri SSC, maamulada waqooyi bari laga dhisayo. Wallaahi waa sayb, way isku xidhan yihiin. Haddii la waayo, 700 oo gaadhi baan wallahi kusoo dareerinaya oo wallaahaya. Markaasaa intaa kurka ka wada guraan badda ku daraya. Sow ayagu xaasnimo ma ciyaarayaan? Wallaahi waxay noqonaysaa lama galaan la dhihi jira hadda ka hor reeraa deganaa jiray. Marka iyagu way ogyihiin ismadan yaryar ee qayqaylalaya waxan way ogyihiin inaanay waxba ka faa'iideyn. Marka ka ku faraxsan asaga wuu inuu ogaadaa inuuna waxba dan ugu jirin. Waxaa iga badbaadaya wiilka Sacad iga hoos gala, mid kale iga badbaadi maayo. Magan u noqda ee Sacad aadaa baa iga badbaadaya.
Bad jiro, baddaa toos loo gelinaya wallahi.
Wallaahi badda la wada muquuranaya.
Badday Gelayaan si toosa.
Wallahi. Marka way isku xidhan yihiin. Waa SSC iyo Puntland iyo Maakhir way isku xidhan yihiin. Labada saddexdaa maamul haddii Puntland la waayo, haddii Maakhir la waayo iyo SSC, Puntlandna waa la waayaya. Wallaanu u cunay intuu cuno, wallaanu madaxweyne u noqonayn, wallaanu kursiga ugu fadhiyeyn, wallaanu daaraha ugu jirayn. Isagu wuxuu ka hadlayaa inuu noolaa, wallaahi buuna noolaanayn baa kuhi. Wallaahi anaa le Isaaq baaba siinayaaba, anna waxaan leeyahay dhammaan Isaaq oo qaado, iyagana baddaa ku gurayaaba. Iyo wax kaga xumaanayaan.
Hooyadiina sharmutada aad wase. Waryaa, waxay u barteen 30 sano in futada far laga geliyo. Nacala qaxbadiidin dhashay ku yaal. Ama odayaashan yaryar baan biraynayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, odayaashan yaryar ee hadlaya maaragtay, haddayna danta dalka dhinac ka soo raacin, Ilaahay sameeyaa ku dhaarta, waa gowracaya. Waxaa laga liitaa sayidkii dilayey ismada. Adeer, dadkan iyo dadkan waa isku dan. Ninkii danta dadka gara waaya, ama adeer isagoo nabad qaba dalkaas kaga baxo, meelihiisa ha aado, ama adeer dadkiisa hala midoobo.
Jiro.
Ummaddu Ummaddu waa isku dan.
Jiro. Jiro. Xilligii Khaatumo loo walwali jiray ma joogto, waa la dhaaf xilligaas wallahi. Walaa insan baa loo joojinaynin, walaa wiil yar, walaa qof yar oo soo hadlay baa loo joojinayn. Danta Khaatumo wax kasta ka weyn xaqiiqan. Ninka ka soo horjeedana waa la baraynayaa ama xabad baa madaxa laba saaraya, sidii maalintii agreementku ahayd ee loo ballan qaadayba. Nin kastoo ka soo jeeda Khaatumo ama danaha Khaatumo ka soo jeeda, xabad baa madaxa looga dhufanaya. Khaatumo danteeda wax kasta ka weyn. In qof loo joojinaynin, walaa qof soo hadla, walaa mid kaloo soo hadla, in qof loo joojinayn. Anaa Bahar Samaa waa ka soo horjeedaa haddeerta hadalkaas garaadku yidhi. Waxaan qabiil qabiil iyo jifi jifiyo ma aha, waa waxa xaqda ah. Ama Khaatumo waddadaasa raacaysaa ama waddo kale ma jirto. Waa simple, wax kaloo u dhexeeya ma jirto. Xilligii la waalwaalani jiray ee dhinac dhinac loo soo ordi jiray waa la soo dhaafay. Intaasoo wiil baa naba aasan oo xabaalaha nagu jirta. Maxaa la dhahaa, oo aboorka lafahooda weliba cuninba. Soo eebadarro weeyaan in lagu gafo oo oday yar oo soo taagan oo ka soo hadlay meel guri madow intuu ka soo hadlay in loo joojiyo.
Waa beesha Maxamed Garaad Sandalada weliba laandheerayaashu waa inay soo fadhiistaan halkaa, raaligelin ka bixiyaan, dadka reer SSC-na raaligeliyaan.
Qabsanahay maanta. Jira.
Jiro, so xilligaas lama joogo.
Maalin walba.
Hadeertoona, hadeerta shirkan markuu soo dhammaanada waa arki doontaa, caaqilkayga hadli doona oo jawaabta ka soo bixini doona arrintaasana hadda ku jiraba ASAP.
Ma insha Allah waa diyaar weeye. Waa may waxana waa iska dhammaanaysaa, laakiin anigu barya culustan farfarxaysaa la yaabanahay. Bal waxay ku farxaysa
Ma bari culus intaas Facebook bay soo dhigayaan, qolalkooday soo furteen.
Ilaa lillahi wa Waa kuwa ugu caqliga yar. Futada sida furta looga goynaya ka sala lacallaa hooyadii dhiladayd ku yaa waxan caqli ma laha dee.
Yaa loo joojinayaa? Walahi mid baa soo qoray, gabdhihii dhagaxa tuuraya baa noo og abaalkii raggii qaxay baa tihiin. War mukushka maxaa abaal ah? Wifta ani qaaday 20 baa naga dhintay. Idinkoo sabaayad idinkoo sabaayad cunaysiin, taariikhda way qoran tahay.
Wallaahi
Inaad markuu garaadka hadlay oo yiri ragga meeshaa fadhiyo oo dagaal gelineen, meeshii ka imaadan ha ku laabto, way qoran tahay, meel kastay taalaa.
Waxay ku soo qorayaan already waa ujeedaa soo maa? Waxay soo qoreen ma dhoweeto markaan qolkaaga joogay bay soo qoreen. Waxay soo qorayaan haa xaaladii Laascaanoodoo bari dhexe taagan oo garaadkii hadlay oo xabaddu afka ka bixin un. Foostooyinkaas waxaas already soo riixeen ummaddan.
Ha maya, ayagu waa iska waalwaalanaya qolyahan Isaaq mahaya.
No, Jirow, Jirow, ugaas, idinku ma waxay idin haystaan Dhulbaantii xabadda iska riitiyey berigii hore na waxaa ka timaadeen ma oga.
Warniyo Firdhiyo la yidhahdaa meesha madaxweyne ka xabad lama ridaye, meesha xabad kama dhacday, maba jawaabay, shir buuba ku jira, waxa maba ogaba, waxa soconaya maba ogaba. Saddex shan 500 oo isin oo cuqaal iyo waxgarad iyo caqle iskugu jiro hor fadhiya, oo waxaan ku uri Dir iyo Daarood iyo cid walba ka kooban, ma garatay?
Hadda Dhulbaanta cadowgiisu ma xabad ku ridaa?
Ninka shir buu jiraa Firdhiya. Horta mucjisadan gaaban xaggee nooga timi? Horta dhagaa kii junuun caadiya annagana hogaaminayo waxa dhacaya.
Dhabayacada u sheega Dhulbaanta hadda
Waxa dhacaya, waxa socda ma ogaba. Garaadkii hadlay maba dhegaysanayaba.
cadowgiisu xabad ku ridaa hadda Iyagu xabad iskuma baridaan.
Jiro, midda kale ninkaas wuxuu ku fiican maaragta waa quiet, waa silent killer. Wax haddaa maanta oo dhan hadlaysid, qaylinaysid, ma ku maqlaba, Ma kuu jeedaba.
Wallaahi billah. War waxa bal halkaa fadhiyaday wadar iyo waaxid yaa waalan baa la yidhi. Bal ilaah baa waaxid guri, bal ilaah baa kugu dhariyo. Fiiri, wadar iyo waaxid iyamaa waalan. Garaad Wiilwaal baa meesha fadhiyaa, Absamaa maraya, Ugaadeen baa maraya, Gariko baa maraya, Daarood cidi ma kala maqnaa, Habar Gidir baa maraysa, Hawiye cidi kama kala maqnaa, Isaaq baa fadhiya halkaa. Marka bal intaas oo dad oo raba inay goboladan ay degan yihiin u tashadaan ba waxaa la rabaa in la yidhaahdo, waxaa la doonayaa Waxaa la doonayaa in la yidhahdo waxba kama jiraa, waa lala khiyaamaya.
Jiirow. Meel laga soo guuray oo laga soo kala tegay oo dadkii deganaaba ay Laascaanood joogaan, ninka hoos fadhiya muxuu yahay? Ilaahan ku dhaariye, dadkii deganaaba 35 qabiil baa isku yimid Khaatumo oo odayaasheeda iyo culimmadeeda iyo waxgaradkeega ay fadhiyaan hadda shirka.
Marka meel laga soo tegay oo Dani keliya hadduu dhex fadhiyo, I don't know, ani ninka sii ag fadhiya anu ma garanayo. Waa in lagu ag dilaa un, ma garata?
Aa, maya, maya, xaaladu meel fiican bay marayaan, si fiican bay u yaalaan, meel fiican bay.
Waa kusoo qabanaya arrintaas hadhow tacaawa waa samaynaya, waa kusoo wacaya. Salaamaya.
Haye.
Warnaalaya, waa ku salaama.
Xunta naabti waa ku salaamay adnaa. Salaamullaahi jiro.
Haye, haye, waa ku salaamaya.
Wargabaa idin salaamayaa dhammaantiinna. Eer meeshani ma madashiibaa quruxda badan.
Haa, Firdhiya waxaa lagu leeyahay garaadka baa hadlay. War adiga mawaalatiin, shir baa ku jiraaye, ikaadiyo buu ku leeyahay.
Hadduu hadlo maxaa ku jaban? Garaadku arey deelqaafa kuma hadale.
Waa nala khiyaamayaa iyo miyaana dalqaaf ahayn iyo kumeelgaadhka annagaa iska saarana iyo maaha.
Abtichir.
Maba dhegaysan laakiin maba waaba inoorgaraynaya, ma dhegaysan laakiin.
Abtichir.
Ah.
What's wrong with this Dhulbahante people? Imisa macalin qaban yaga?
Abti, waxba ma khaldanaa.
De midaa xagan ka hadla, midaa dadna what is wrong? Wallahi wareeriso nagu xirteen, wallahi billahi.
Abti, waxba ma jiraan, isnatin abti.
Is nothing.
Ma jirto inta hadda habeenka abaa shirkiga furitaankiisi ka hadhay. Marka arbush siyaasadeed baa jira. Raadiyo Dani waa wareegaysaa, meel walba waxbay ka qoraysaa. Waa raadiyo.
Madaxweynihii baa hadlay, Madaxweyne Xasan Sheekh. Dad waa khasab buu yidhi dadkan maamul in loo sameeyo, intii meyd lagu dul heshiin lahaa iyo dhaawac iyo waxa ku uri iyadoo dad meyd yihiin inta lagu dul heshiin lahaa, adeer, nin walbaba nabadda ha ka shaqeeyo. Dadkan masiirka ay rabaan lama hor istaagi karo. Marka waxa ay doonayaan cidi kama hor istaagi karto. Marka kii raba inuu dhinto, kii raba inuu dhinto, kii raba inuu dhinto unbaa is
Bal kan qorayaday bal kan qorayaday Puntlander ee boy, war Axmed Karaashina anuu adeerka yahay, midh ma samayn karo. Laascaanood Firdhiya loog ugu xidhaya, waa Kim Jong Un warkii jiire.
Maya, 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 Axmed Garaash waxay ka dhigayaan
Laga looga leefleefayaa.
Aa, maya, caawa dambe meelaha Naaley Axmed ku hayaan oo iska dad wareersan weye.
Annaga Naley Axmed oo Firdhiya wuxuu dhahaan ku gowracana. Maxaa dhacay? Dhimashada Naley Axmed waa ugu badnaa. Annaga inamadayadii yaryaraa ee meesha ku dhintay dhiigooda weli noo soo uraya. What are you talking about? See qof
Annaga madaxweyne Firdhiye haddaan nahay reer SSC, wuxuu noo soo qaadaa noo go'a.
Absolutely.
Waxa la sameynaya Maakhir iyo SSC na baana deeqa. Marka annaga dad daba kawalwal qaba aar nama deeqaan. Haddii wax la waayana 1991.
Waxba kama hadhin, saacado yaro kooban baa shirki intuu furmayay ka hadhay. Wax balaayo ma jirto, shirar badan waa jirin ilaa xalay, khilaafyadii faraha badnaa waa la xaliyey, laakiin dee wixii la waali karaya waa la waalaya. Hebel baa hadlay, qofka Dhubaanta maanta afkiisaaba la eegayaaye. Warjir idhaa adigu mikrofon doono, bal soo hadasho.
Wallahi waa inaan soo hadlaa, waa inaan soo hadlaa. Horta anigu magaalada waa soo horta, laakiinse ma dhiyo dadkan yaryar inay dhahaan waxbaa la duminay. Magaalada inaan soo galaan rabay, waxa la boobayaan dhinac ka boobo, furimahan aan ku qalala iskaga soo baxo. War haddana de waabaad aragtaaba dee, waa dad baaba qalbada jabataaba, dad baaba hadda sii
Saacaddii aad hadli lahayd inaad noo soo sheegto.
Aa, wallahi billahi.
Aad u noqonaysaa hadalkaaga soo nafar Dhibaantaabaa hadlaya yaa maanta dhul.
Maya, anigu waxaan la yaabanahay kuwiin
Saa u rogto TikTok waa goof Dhulbaanta, moogtahay? Dhulbahante, Dhulbahante, qolka aan Dhulbahante laga hadlayo maba kala kacayaba.
Kuwiin
Yeah, Abti Chir, everywhere you go. Facebook haddaad Dhulbahante, you go everywhere is Dhulbahante. I don't know. Qof Dhulbahante hadduu ee dhaho ila zeda la karsiina.
horta
Jiir, you remember ra'iisul wasaaruhu maalinku imaanaya maanta waa maalinkii oo kale. Wax badan oo beena waa la qorayaa, waa la wareersan yahay. Waa exactly maalinku Xamse imaanaya, ma garat? So Ruufyaan dhan wax buu qorayaa.
Absolutely. Nagasti waxaa imanayaa shirka marka la xidhayo maalmaha maalinta u dambeysa Xasan Sheekh Maxamed dal xoreeyaa imanaya.
Madaxweynaha wuu haddaaba daaraba lifte, madaxweynaha hadlayba dee soo maaha?
Waa tagaya buu dhahay, wuu shaaciyey inuu tagayo.
Meesha ugu dambaysa baa tegayaa buu yidhi.
Dacaa waxbaa jira, dadkan leen soo rawaxay codkii madaxweyne soo dhegaysteen.
Maya, maya, islaantii mulaaxa aad u barooratay. Horta mid caqli yar baa horta meesha dadkan hogaaminaya kowdhe, laakiin waxaan la yaabanahay ninka maanta 700 oo technico oo 1000 kilomitir oo dherara iyo ballac, waxaan ku yidhi intaasoo ballaca taala maanta raba inuu isku soo jeediyo oo u malaynaya Oo u malaynaya inay wax u dhismayaan.
Waa kii Juun de.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, isagu wuxuu isleeyahay waxbaa kuu dhismaye.
Qoryaha quraha sheegina iyo wiila yaroo qoortu intaa dhar leeg tahay aan Soomaalida waa u ekeen oo timuhuna saa dabayshu ruxayso.
Haa, isagu wuxuu isleeyahay waad noolaanaysaa, waad noolaanaysaa, dadkan intaa isku dirtid baad noolaanay. War.